Renderforest.com.
Waa su-aalo waxa u dhan. Waxaa ku xigi doonta 26-kii Mars 1885-kii Monsieur Lagarde iyo Faransiiskii yaa la heshiiyey. Odayaashii Ciise ayaa haayeen, reer ka soo jeedeen dee, qabiilkay haayeen. Waa run. Bal waxaanu bilaabaynaa horta, Jabuuti may kala goyi doontaa sida Eritrea iyo Suudaan? Anugu waxaan leeyahaa, waxaan leeyahay waxa weeyaan way kala go'i. Waxaad meesha dega waa laba qowmiyad waaweyn. Ciise dulmiga uma adkaysanayo, reerka Mamaasan ama dameeraha Samaroon la yidhaaho. Waa run, been ma sheegayo. Halkaa dameere ku yihiin, deegaankooga waa la rartaa, dhulkooga waa la haystaa, waa dameero. Waa run, reerka Mamaasan dulmigan iyo tacadiga ku hayaan dadka reer Jabuuti ma sii waari? Waa maya. Canfarna ma waa adkaysan doontaa dulmigan iyo tacadigan? Waa maya. In heshiis baa dhacay lagu heshiiyahay. Heshiiskii Ciise iyo Canfar ku heshiisay maxaa ka fulay? Waxba. Ciise dhexdiisa maxaa ka fulay? Waxba. Haddaan Canfar halkan dhigaba oo dadkii reer halkan dhigaba, Ciisihii Jabuuti, territoireka Jabuuti deganaa, maxay ka faa'iideen 45-kaa sannadood? Waa waxba. Waa run, waa waxba, waxba kama faa'iideen. Waad arkaysiin waxaa ciidanka haysta waa iyaka. Aniga horey naga sheekeeye, ka u sarreeya ciidanka 70 ofisiye bay leeyihiin, 44 iyo 40 directeur bay leeyihiin. Aniga naga sheekeeye, ka faariga dhulka haysta xaara, ka andikaabka, ka xabaasha, kulli waa iyaka ilaa madaxtooyada. Waa kaas. Taasi waxa weeyaan waa wixii Ciise u dhexeeyey iyo kaa wala qaateen. Wixii kale Canfar u dhexeeyey aawade. Waa sidaa aawadeed waxaan leeyahay, Jabuuti may kala gudi doontaa? Haa, way kala gudi doontaa markuu Ciise isku dhifto ee dameeraha Samaroon la garaaco. Dhulkooga meesha halkay dameer ku hayan bay tegayaan. Waa sida dee, dhulkooga aawe maanta? Buluxaar aawe? Maxaa ku dhacay? Maxay ku sameeyeen? Oo kuwii ka qaxay ee dhib sameeyey. Lugaya aawe? Geerisa aawe? Fardilxul aawe? Garbadadar aawe? Aawe Suula aawe? Dhulkay deganay aawe? Wax may ka qabsadeen? Waxba. Ceel may ka samaysteen? Maya. Dhakhtar may ka samaysteen? Maya. Iskool may ka samaysteen? Maya. Maxay ka qabsadeen dhulkooga? Waxba la'aan. Haddana halkii maxaa loo soo taagan yihin reerka Maasan? Halka inta lagu soo fadhiistaa lagu oranayaa Isaaq baa dhacna dhaca baa Khadraa waxaa samaysa. Khadar waa marwa, nin baa qaba. Anigu Khadar wax ma dhiiban. Haddaan Ciise ka hadlaa, anigu Khadar wax ma dhiiban. Khadar nin baa qaba. Naagtu hadday ninkay kulkulisay ay tirtiriso, waa fariid, waa boqorad baan odhan karaa. Haddii uu diido dheeldheeliga inuu dhaco ay diido, waa fariid baan odhan. Laakiin anigu Khadar wax ma dhiiban, nin baa qaba. Isaaqna wax ma dhiiban, anigu Gadabuursi wax ma dhiiban, Canfarna wax ma dhiiban. Ciise kursigii Ciise adaa ku fadhiya, Maasano adaa ku fadhiya. Maxaa kuu diina cadkii Ciise un wax ka siisid u qaybisid? Iska dabar dadka noo dambeeyaan. Waa sidaa aawadeed Ciise isku dhifan doonaa. Adigana waxaa kaga tegi dee Maasano beritoole meeshaa tegaysa waa isku haystaa. Waa run, waana hubaal waxaan sheegaya. Canfarna way go'iyo dhulkayga tegi. Waa sidaa waxaan leeyahay, Canfar Jabuuti may kala go'i doontaa? Ha, dulmigan Ciise lagu hayo ee Canfar lagu hayo ma waarayo. Halkaa waa lagu soo fadhiisanayaa, qola Maasanoo la samaystaa jira. Waxaa la odhanayaa Canfar baa sidana, Isaaq baa ni dhacay, Gadabursi baa caynkana. War annaka Gadabursi iyo Canfar iyo Isaaq waxba naguma samayn. Waxa maaragtay dhulka galbeedna rogaya waa inanka Maasano. Bal ilaah ba runtaan isku sheegnay, weli laba gaari ama saddex gaari ma qaado, halkaa ma geysan. Haddaad Ciise tiin dee, waxaa sheegay waa dameeraha, waxaa sheegay dameeraha Gadabursi Maasankan halkaa lagu rarta.
Gadabursi markuu dameer waaye ku rataa, been maa. Waan tago kasoo imika waqti looga soo noqday, waa run, been maa. Waa taasi waxaan leeyahay, Jabuuti mee kala guuri doontaa? Haa, annaka cadowga Ciise, cadowga reer Jabuuti, cadowga Canfareed, cadowga Ciise waa mamaasan, waa dameeraha Gadabursi, been ma, waa run, waa dameeraha Gadabursi. Taasi waxaan leeyahay, kolkay dhibaat tacadigu iyo dhibta badato, Canfar degaan bay iska leedahay. Shalay waan heshiinay, waan isku imanay, laba qowmiyood baan nahay, waa kaate. Maxaa laga macaash? Waxba la'aan dheh. Waa sidaasi waxa loo kala guuri doono. Qodobka waa qodobkaas weeyaan. Qodobka labaad, Ciise maa sida Garaha iyo Ajuuraanka mu noqon doonaa? Ajuuraanka iyo Garre waxay ahaayeen qabaayil dhulkan xukuma Soomaalida, waa run. Ogaas bay lahaayeen, boqortooy lahaayeen, dowladda lahaan jireen. Maanta aawe Garre ama Ajuuraan? Xakuu joogaa? Isheega. Ajuuraan iyo Garre wuxuu joogaa Rwanda iyo Jaad iyo dhulkaa ku daadsan yahay, Zambiya dhulkaa. Way baabeen, way suuleen, dhulkii way ka suuleen. Wax yar baa ku hadhay Garre, in yar baa ku hadhay dhulkaa Soomaalida oo kuna Garaanay iyo Ajuuraan, wax yar. Dalkan yarka xukumi jira, dhaqan bay lahaayeen, ogaas bay lahaayeen. Yaa dumiyey? Maalintuu magac ka noqday reerkanoo kale, Ajuur, maxaa loo Ajuurus magac ka noqotay buu baaba oo suulay. Isku cadaadad fari waayeen, ay isbaabi'iyeen, ay dhexdooda is dileen. Markay dhexdooda is dileenna yaa weeraray? Dagaaladii waa weerartay, dadkii kalaa weeraray. Gaaladii waa Oromo. Dhulkan aan sheegay ku dhan Oromaa iska lahay. Boorama haddii la Hargeysa la waxaan ku dhul Oroma, magac Orome lahay, Oromaa deganaa jirta ilaa koonfurta. Dagaalkii way jabeen, wayna baabeen. Dee Ciisa u baabahaya. Waxaan ku qoslay maalin dhawey, waan qoslaa marka qaarkood, waxaan arkaa sida maanta Ciise u socdo. Waa run, Ciise wuxuu noqon doonaa haddii khoorkan yar ay la dagaalami waayaan, ay u midoobi waayaan. Intaa uu Ciise ka degan yahay Jabuuti, inta baabaaday midkee weyntay Jabuuti? Intuu Ciise ka degan waa la yaqaanaa territoirka Jabuuti, waa naqaanaa, waa run. Dhinacana Cafraad, dhinaca Ciisa degan. Intuu Ciise degnaa maxay baabiisay? Banki hooya hoodaale hooyaale awa Candhuuf aawa, awa Garbaciis aawa, awa dhulkii Ciisu degan aawa maanta, aawa Cabdigeed, aawa Salal, aawa? Waxaa ku dhex maxaa baabiye? Khoorkaa Jabuutaa baabiye. Yaa baabiya? Dameeraha Gadabursi baa baabiya, maasan leeyahay ee dhulkooga daayacay baa Ciisana soo daayacay. Waa cadowga Ciisana, waa reerkaas. Maantana waxaan arkayaa Ashaca waa meeshii Ciisaha lagu xasuuqay dhowr kun oo qof lagu dilay baa laga dhigaa fadhi laga dhigayaa. Yaa ka dhigaya? Ma garan halkaa. Anigu waxaan odhan lahaa, haddii talo la qaadanayo, Ciise warkaa gaarsiiya odayaasha. Ciisow fadhiniimo yaallo, ha fadhiisinna waktiga xaadirkan. Waa jabkiini iyo kala tegiini weeyaan. Runtan ii sheegano, waa jabkiini iyo kala tegiini hantaa waktiga xaadirka fadhiisatiin. Intay Jabuuti reerkaa mamaasan meesha fadhiyo ha sugina. Horta Jabuuti baabi'iya, 10-kaa kilomitr baabi'iya. Reerka Soomaaliya, Hargeysa eega, Boorame eega, Boosaaso eega, Garowe eega, Beledweyne eega, Baydhabo eega, Kismaayo eega. Dadkii lahaa dhulku waa iska degayin, waa xor dhulka hadda dagaal ka dhaco soomaa. Adiguna tan 10-ka kilo dhowr toban maxay ahayd khoorkan Jabuuti baabi'i, waa run, baabi'i. Anaa kuuri markaaba ladi, markaaba degi, markaaba dhulkaagii xoreysan Ciisow. Laakiin intuu reerkan meesha fadhiyo, suntan meesha fadhida, dameerahan Gadabuursi de waa dameero. Hadhow wuxuna maxaa u tira dameero? Danaali waa dameer. Gadabuursi markuu dameer waaye ku rataa, maasan buu rataa, been maaha. Je dis la vérité. Ama taga garbadadar fadilxuur taga, lugayaa taga, deegaankooga yaa xukumadee? Dhulkay deegan yaa xukuma? Gadabuursi baa xukuma. Maamulka magaalada waa in Gadabuursi xukuma, waa deegaankoogina. Kolkaas waa dameeri Gadabuursi maaha, waa dameeri Gadabuursi, been ma sheegayaan.
Been ma sheegay, waa dameer in la rarta mana faa'iido bale. Ciisena taa garan waayo, waa rarta. Kuwan ma taliyaan. Bulaxaar bay degeen, way baabiiyeen. Ashacay degeen, way baabiiyeen. Jabuutina baabiinaya ka gaarinta goorta Ciiso intaad fadhiisanaysiin, ashaca tegaysiin, waar baabiya khoorkan intaan inku baabiin, dhulkiina la qaadin. Waar Dirlaba aawa, aawa lixi degme Cabdigeed aawa, aawa Candhuufa aawa, aawa Garbaciis aawa, aawa Banka Hooyada aawa, aawa dee ii sheeg maxaa ka shir Ciiso maanta? Ii sheeg. Shirno kumaya, fadhino kumaya, sida Ajuuraanka iyo waaro iyo Garaha baabi. Waa la isweydiin doonaa Ciise mujirayaa la odhan beri. Waaro Ciise sida Ajuuraanka Garaha mu baabihi doona, haw baabihi doona, waa hubaal. Saaba Ciise baabi intay Mamaasanku uu Jabuuti xukuma saabay noqonaysa. Dameerahan Gadabuursi intay Jabuuti taagan yihiin ay fadhiyaan, maxay ni qabtaan? Sheega dee. Jabuuti maxaa ka faa'iida Ciise? Sheeg. Waxba. Maxaa ka faa'iidaa? Xumaan, xiqdi, xasan iyo bakti iyo quran baa naga yimaada. Dhaqankeen laga dagaalamaa wax kaste. Wax maxaa sheegay? Hal gaariya intay soo qaadaan nima keenaan. Waxaa daasa maanta Ciise dhulkaa daasa. Soomaalina la yaaban tahay. Jabuuti Ciisa dowladda war Ciise mahayna, waa dameero Gadabuurs waxa meesha fadhiya. Waa run, been maa, waa dameer Gadabuurs. Anigu dowlad ma arkano, waa dameero meesha fadhiya oo la rarto. Ciise halkaa baabiya Jabuuti haddaad doonayso inaad hagaagtid oo dhulkaaga xuraysid, wax kalaa ku fikirin, Jabuuti baabiya. Waa run. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa 26-kii Maars 1885-kii maxaa dhacay dee Jabuuti? Ciise raggii la heshiiyo Faransiiska yahay horta dee maasan ma dameeraha ma hayaan de maya ma hayn. Bal maanta raggii la heshiiyaan ii sheegay mislegaarka raggii shirka odayaasha uqaashi berigaa galay iyuu ahaa Cabsiye Hande, reer Galaan buu ahaa. Reer Galaan waa taqaanay sooma? Rooble Gadiid Sacad Muuse Xarlow ahaa. Barra Cali reer Kool buu ahaa. Beder Gadiid Sacad Muuse Dhabac buu ahaa. Gadiid Buux Furla buu ahaa. Diirane Dadiye Horanuu ahaa. Xasan Gadiid Sacad Muuse reer Gulanuu ahaa. Geedi Kaariya iyuu ahaa, Walaadoon buu ahaa. Ragga aimka aan sheegayo maku jirna maasana? Ilaah baa nagu dhaarshay, maku jira? Dee sidee u dhici kartaa maanta inay dalkii intaa qaataan? Waxaan ka tiriyey iminka waxa weeyaan waa Cabsiye Hande, waa reer Galaan, waa Rooble Gadid, waa Sacad Muuse, waa Xaral, waa Diiriye Cali, waa reer Kuul, waa Beder Gadid, waa Sacad Muuse, waa Dhabac, waa Geedi Buux, waa Furlabe, waa Diirane Dadiye, waa Horone, waa Xasan Gadiid, waa Sacad Muuse, waa reer Gulane, waa Gadiid Kaariye, waa Walaadoon. Waa 1885-kii, 26-kii Mars waa odayaasha la seexay. Ciise ragga dhulka deganaa uqaashi markaas dhulka fadhiyo ka deganay ku jira maasna sheega ninkaana weydiinayaa Ciiso. Dee se u dhici kartaa maanta dameeraha Gadabuus inay xukumaan iyagoo ku jiran meesha ragga odayaasha ku jiran? Waa Sacad Muuse, waa Horone, waa Yunis Muuse ku jira, waa run, waa Walaaldoon. Ciise hol ku jira maasan aawa sheega. See u dhici kartaa maanta dee raggaan talin, raggaan uliga talin jira hadda maanta ku talin waa maxaa meesha laga dhaxlay sheega dee? Dabaab ah sooma? Waa 1885-kii, 26-kii Mars. Odayaasha maanta baan yeerinayo ma ku jiraan dameeraan Gadabuursi? Maasan ma ku jiraan? Kuma jiraan. Waa run, kuma jiraan, waa hubaalna. Laakiin waxaan ku dardaarmayaan leeyahay, dhegaysta. Jabuuti way kaloo go'i, Canfar dhulkayga tegi, dagaalno ka dhicay Jabuuti. Sidan ay reerkan maxaa dameerahan Gadabuursiya Mamaasan Ma yaqaaniin, waxay yaqaaneen ma jirto. Qaxya qaxootima sida Bulaxaar gubeen ee Ashaaco u gubeen bay Jabuuti u gubi doonaan. Meelay ku noqdaana ma haystaan. Dhulkooga waa arkaysiin, maxaa dhulkooga degaankooga waa la qaatay, lix degmo meeshay dhulkay deganaayeen. Marka lagu hayahan intay noqoto farda lagu xidho garbadadar maxaa gaarisa, dhulkooga waa lagu xukumaa, waa la rartaa sida dameeraha. Anaa lilah, been maaha, waa hubaal. Gadabuursi markuu dameer waa ku rartaa, war aawo kuy loo yeedhaa, xamaalin ba ka yihin. Been maaha, waa run, hubaal weeyaan halkaas. Ciisana sidii Ajuuraanka iyo Garaha noqon doonaa, uu noqon sida u socdaa maanta. Haddaan arko halkaa Facebook aan ka arkayaa babababababa, ashacaa fadhi lagu qabanaya, meel kaloo fadhiga ka dhacay, way iska soo horjeedaan dhexdoodii. Ya laba qolaan arkaya, ashaca fadhi iyo kuwo kale. Waktiga xaadirka fadhi looma baahno. Waa fidnad baa ka abuurmaysa meeshaas, fidnad baa ka abuuri doonta. Intay dameerahan meesha fadhiyaan, talada Ciise madaxa ay madaxa u fadhiyaan, faydo male. Aabba ogaas muu digayaa abtigay, aabba waa iska joog, ogaasoo ka joog maan kule ano, abti ka joog. Waktiga xaadirka intay reerkaa mamaasan dameeraha Gadabuursi talada hayaan, saaba nin laaqayaan ilaa intay ka tegayaan meesha. Fadli Ciise ma jiro. Haddii tala laga qaadana, haddii kale Ciise waa isnici doontiin. Idinkoo cadowgiina badan yahay baa dhexdiina isdili doona, isnici doona. Intaan idinku isdilin, baabi'iya Jabuuti bay dhismi doontaa. Bal maanta intaan kusoo gabagabinayaa 26-kii Mars 1885-kii Muselagaar odayaashii la socdeen waa nii sheegay, waxaa nii yeeriyey een leeyahay. Muxuu ahaa Cabdi Cubsiye Hande? Wuxuu ahaa reer Galaan. Rooble Gadiid wuxuu ahaa Sacad Muuse Xarluu ahaa. Diirane Cali wuxuu ahaa reer Kool buu ahaa. Boode Gedi wuxuu ahaa Sacad Muuse Dhabac buu ahaa. Geedi Buux Furle buu ahaa. Diirane Didiye wuxuu ahaa Horan ahaa. Xasan Gadiid wuxuu ahaa Sacad Muuse reer Kool, maxaa reer Gulan ahaa. Geediid Kaariyan wuxuu ahaa Walaadoon buu ahaa. Masan ku jiraa? Waa maya. Sunni xukumi karaa maanta ii sheegade, sunni qasi karaa dameeraan Gadabuursi bas dhaafiyanta waa goorta inta Ciiso baabi'in aasncin kuwan weeshiya isdhaafiya inkaarta halkaa ay soo fadhiistaan. Waxay ku dhahaan annaga ma Jabuuti ah waxa soo galay, ay soo galay waa Canfar weya, waxa soo galay waa Isaaq weya, waxaas waa gad. War annaga wax dadka xun uma sameyn. 45-kaasan dhulkaygu xor buu ahaa, galbeedna xor bay ahayd, ininku xor bay ahayd deegaankiinu. Cabdigadina waxaa qasay ee Ciise soo baabiyey, ee reer Jabuutina soo baabiyey, ee Canfarna dhulkayga Canfarna baabiyey, ee Isaqna soo galay, ee Gadabursi iyo Ciise waa ininka weeyaan. Asalaamu calaykum. Insha Allah ina waqtigan dhaladka reer Jabuuti.